Gabadhan waxa ay cuntada sun ugu daraysaa walaasheed oo cuuriyaan ah oo guriga kula nooleeday. Waxa ay falkaas oo dhan u sameyneysana waxa ay rabtay in ay geeriyooto. Waxa arrintan oo dhan ka dambeeya nin ay jecel wadaag ahaayeen oo markaasi u sheegay in uu guursan doono haddii walaasheed dhimato, gurigana ay iskula noolaan doonaan. Kadib markii suntii dawada ugu darto, waxay soo kaxaysay walaasheed, waxayna ku tiri: "Allaabaay, cuntadii waa diyaar ee kaalay." Katariina way aragtay in walaasheed cuntada ugu darto sun, kadibna inay cunto ayay diideysa. Waxa ayna ku tiri: "Aniga aad baa u qunfacayaa ee galaas biyo ah noo keen." Kadibna qoftan waxay rabtay inay walaasheed ku ogaato cuntada si ay ugu dhimato. "Maxaa dhacay?" ayay tiri, gacmaha ayay taagtaagtay maadaama ay sir wadatay. Kadibna intii biyaha ay ku maqneeday ayay Katariina cuntadii kala beddeshay. Waxa ayna soo dhigatay agteeda cuntadii markaasi nadiifta ahayd, halka cuntadii sunta qabtayna ay u dhigtay dhinaca walaasheed. Kadib qoftan oo ismoodeysa qof wanaagsan ayaa biyihii keentay. Waxay ku tiri: "Abbaay, hadda biyaha waa diyaar ee cuntada cun." "Haye," ayay ku tiri, "cuntada hadda ayaan cunayaa." Katariina way ogaatay cuntadii nadiifteeda agteeda taalo, waxay bilowday inay cuntadii bilowdo ama ay cunto. Kadib qoftan oo iska dhigaysa walaal fiican ayaa waxay ku tiri: "Caafimaad ku cun." Ayadiina waxay rabtaa inay cuntadii ay cunto, laakiin ma oga cuntadii sunta qabtay in agteeda loo soo dhigay. Kadib cuntadii intaysan afka gelininba waxaa soo wacay ninkii ay jecel wadaagga ahaayeen oo markaasi u sheegay ama ka codsaday in ay walaasheed sunta cuntada ugu darto. Ninkii marka uu soo baxay kadib waxa ay soo aadaysaa bannaanka. Marka cuntadiina halkeedii ayay u taalaa, talow cuntadan yaa ku dhiman doona? Markaa kadib bannaanka ayay usoo baxday. Kadib markii ninkii ay jaceylka wadaagayeen ayay ku aragtay bannaanka, waxayna u sheegaysaa in walaasheed sunta ay ugu darto cuntada, islamarkaasna dhowr saacadood kadib inay dhimo doonto ay rajeynayso. Waxaa markaasi albaabka guriga soo istaagay nin cuntada u karinaya labadan gabdhood ee guriga deganaa. Ninkii waxa uu soo maqlay arrin la yaab leh oo ah in gabadhan la dili doono ama shirqool markaasi uu ku socdo. Aad buu ninkii u naxay, kadibna wuxuu isku dayayaa in uu gabadhii curyaanta aheeday u tago una sheego in la dili rabo. Waa uu soo cararay, waxa uuna markaasi u imaaday Katariina oo cuntadii cunayso. Waxa uuna ku yiri: "Fadlan jooji cuntada, sun ayaa lagugu daray, ma ogtahay? Walaasha iyo ninka ay saaxiibka yihiin ayaan kasoo maqlay oo arrinkaasi ka dambeeya." Aad bay u naxday, waxay ku tiri: "Waan arkay ayada oo sunta ku daraysa cuntada walaashay, kadibna marka cuntada waan kala bedelay oo cuntadii nadiifta ahayd ayaa aniga cunayaa, cuntadii sunta qabtayna waa taa, marka ayaga ayaa halkaas u dhigay." "Sidaas miya?" ayuu yiri. Marka kadib wuxuu ku dhahay: "Sidaas haddee tahay waa okay, laakiin waxaan kuu sheegayaa walaasha dhowr mar inay isku dayday in ay markaasi ku disho, aniga ayaana fiidiyo badan aan duubahayo oo ku tusin doona." Kadib ninkii waxa uu rabaa inuu ninka iyo naagtaba uu markaasi isla siiyo ama isla cunaan cuntada si labadoodaba ay ugu waxyeeloobaan. Laba saxan ayuu ka dhigay cuntadii awal halka qof loogu talagalay. Kadibna wuxuu rabaa inuu gabadha iyo saaxiibkeeda ninka ah ay cunaan si ay ugu dhintaan. Cuntadii markuu u diyaariyey kadib wuxuu u sheegay Katariina inuu fiidiyo duubi doono, wixii halkan ka dhaco dhanna uu arki doono, ee taleefankaaga keen ayuu ku yiri. Hadda ka horna wuxuu dhahay: "Taleefoonkeyga ayaan ku duubay fiidiyo aad u badan walaashaadoo dhowr mar isku dayaysa inay ku disho, laakiin waa kuu shidi doonaa." Ninkii cunto kariyaha ahaa ayaa taleefankii suray jikada dhinaceeda, waxa uuna rabaa inuu fiidiyo duubo si markaasi uu ogaado waxa halkan ka dhacaya. Markaas kadib ayadii gabadhan aad u naxsan, walaasheed falkan ay sameyneysana aad ula yaaban, ayaaba waxa ugu sii darsoomay in dimaashigeeda ama wiilkan ay saaxiibada yihiin walaasheed uuba falkan ka dambeeyo. Aad bay usii yaabtay qoftan iyo xabadkeeda bannaanka taagan oo ku heshiiyeen in maanta gabadha curyaanta ah la dilo ayaa gudihii soo wada galay. Kadib markii ay soo galeen waxay u imaadeen gabadhii curyaanta aheeday oo iska fadhiday, waxayna ku tiri gabadhan: "Abbaay, weli miyaadan cunin cuntadii?" "Hadda ayaan cunayaa," ayay ku tiri. Kadib wiilkii oo qof wanaagsan iska dhigaya ayaa salaamay, wuxuu ku yiri: "Alla hiblaayo, maalmaha maba lagu arag camal." Markaas waxay ku tiri: "Waa jooga, adi xataa laguma arkin, halkee ka baxda? Maxaa noogu soo sheekeyn weysa oo noogu imaan weysay?" Marka Katariina way ogtahay sheekada dhan, ninkaana nin fiican oo iska dhigayaa, balaayada gaaska cabta waaye. Markaasba wuxuu ku yiri: "Dhib male, waa idin imaan doonaa hadda kadib, waana idiin soo sheekeyn doonaa." Markaas si fiican ayay isku salaameen.
Salaan kadib maxaa dhaco? Talow cuntada yaa ku dhiman doona ayaa isleedihiin. Katarina waxa ay si wanaagsan u salaantay wiilkii ay walaasheed jecleeday, ayada oo waxa oo dhan og, qalbigana iskala hadlayso. Walaasheed iyo ninkan ay saaxiibada yihiinna aad uga calool go'da, islamarkaasna ka aamin baxday. Markaas kadib ninkii waxa uu bilaabay inuu fariisto si uu cuntada uu cuno. Talow maxaa ku dhici doona? Waxaa maqli jiray god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontidaa lama oga eh. Markaa godkii ay qodeen ayay ay ugu talagaleen in gabadhan cuuryaanta ay ku dhacdo ayay ku dhici doonaan ninkan iyo naagtan ay saaxiibada yihiin. Kadib gabadhan oo la dhalatay Katarina ayaa waxay u yeertay ninkii cuntada karinayay, waxayna ku tiri: "Walaalo, miyayna cuntada aada u macaan badnaynin? Maxaa dhaca? Walaashayda maanta oo dhan ayaan ku dhahay cuntada cun, markaa dib ayay isku dhigaysaa, maxaa dhacay?" "Maya, maya," ayuu yiri, "walaashaada aad bay u tahay, aad bay maskiin u tahay, marka cuntada aniga ayaa u bilaabaya," ayuu yiri. Kadibna cuntadii ayuu bilaabay, waxa uu ku yiri: "Cuntada aad ayay u macaan badan tahay ee Katarinay cun." "Haye," ayay ku tiri. Kadibna waxay bilaabaysaa Katarina inay cuntadii cunto. Hadda ayay sheekadu taagan tahay. Maxaa marka dhacay? Ninkii ayaa cuntadii sunta lagu daray qunfac kusoo booday. Kadibna ninkii iyo naagtii ayaa hal mar isla markaasi isla xanuunsadeen. Xanuunkoodii waxa uu ka bilowday qunfac. Maxaa ku dhacay? Ninkii ayaa sidii u qunfacay waxa uu isku daldalay biyo. Biyo miyaa kaa ba'inaya dawo ama sun cunto lagu daray? Waa maye, maxaa dhacay? Ninkii waa uu iscelin waayey, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Katarina walaasheed ayadana suntii ayaa saaqday, kadibna waa iscelin weysay. Ninkii cuntada karinaya ayaa ogaaday in suntii markaasi cuntada lagu daray ay ninkan iyo naagtan ay saameysay. Kadib way fahantay in cuntada la kala wareejiyey ama cuntada la kala bedelay. Katarina walaasheed ayaa dhulka ku dhacday iyada oo fahantay in cuntada lakala markaasi la kala bedelay. Katarina oo aada u naxsan ayaa waxay tiri: "Walaalo, aad baan u naxsanahay, ma u maleynin," ayay tiri, "walaasheed inay sidaan wax markaasi wax sameynayso." Kadib waxaa dhacday in Katarina walaasheed iyo ninkii ay saaxiibada ahaayeen la xiray, ayada oo markaasi loo haystay fal ah in walaasheeda oo cuuryaana ay dili rabtay, isla markaasna ay rabtay in markaasi nafta ay dhaafsiiso. Ninkan cuntada karinaya ayaa booliska u wacay si markaasi labadan qof loo xiro oo ka dambeeyeen ama rabeen in ay gabadhan cuuryaanta dilaan. Laakiin waxaa la yaab leh markii ay Katarina walaasheed iyo ninkii ay jecel wadaagga ahaayeen u timiday, waa isku tuutuureen. Ninkii ayaa warka bilaabay, waxa uuna ku yiri: "Walaasha ayaa ka dambeysay ama doonaysa in lagu dilo, si markaasi marka aa geeriyooto aniga ayada oo keliya ugu noolaano guriga. Markaa qof kale oo saddexaad ayay diidaysay inuu nala noolaado." Gabadhii ayaa soo bood, waxay ku tiri: "Aniga ma ihi, asiga ayaa falkan oo dhan ka dambeeya," ayay tiri, "oo waxa uu rabo inaan ku dilo, kadibna markii aad dhimatid in anigii asigoo keliya isku soo harno." Markaa Katarina aad bay u naxday, way ogaatay in falkan labadooda ay isla soo maleegeen. Ninkii cuntada ka karinaya guriga ayaa dhowr fiidyo uu horey u duub waxa uu tusinayaa gabadhii cuuryaanta ahayd, waxa uuna leeyahay: "Fiidiyowgan daawo oo kan kala daawo. Walaashaa dhowr mar ayay isku dayday in ay ku disho, laakiin waad badbaaday oo waad markaasi waad ka badbaadayso oo dabino badan ay kuu dhigto kuma dhicinin. Anigana waan duubaya," ayuu dhaha, "si aan kuu tusiyo, laakiin hadda ayay noqotay in aan ku tusiyo walaashaa shirqoolo badan ay kuu dhigtay. Marka hadda waad ogaata soomaaha," ayuu ku yidhi, "in walaashaa ay doonaysay mar horeba in ay ku disho oo intaan aadan soo gaarin?" "Haa," ayay tiri, "waan arkay." Markaa gabadhii iyo ninkii ay saaxiibada ahaayeen taladii ayaa ku caddaatay. Xanuunna waa uu ku dhegan yahay weli, suntii ayaa jirkooda ku jirta. Markaa Katarina aad bay u yaabtay, waxayna ku tiri: "Walaal ayaan ku moodaya, laakiin walaal fiican iimaadan noqonin. Booska aan aniga taaganahay haddii aad adigu ii taagnaan lahayd sidan kuuma galeen," ayay tiri, "laakiin waxaa i tusta waxaa ii tahay. Markaa ninka adiga iyo ninka aad jecel wadaaga tihiin ayaan kugu ogahay," ayay tiri, "anigana waxba iskuma nihin ee nagu kala wad," ayay tiri. Aad ayada oo uga xun wixii walaasheed ku dhacay iyo wixii ayada dabinkii loo maleegay. Qaybteennana halkaas ayay ku eg tahay.